Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaamay ummadda Soomaaliyeed. Salaan ka sokow, waa aragteen waxaa magaalada gobolka Banaadir ka dhacay maantay. Meel kasta dab, masawiradii Farmaajo la gubo, meel kasta la waxeeyo. Marka waxaan inii sheegahayaa, walaalayaal macaan, in maaragtay wadankii uu kacay, dadkii ay diideen inay dhooqo ku jiraan oo la adoonsado oo la garaaco oo lagu kor socdo. Soomaali waa diiday taas, waa go-aanay ka gaareen. Marka Allah ciseeyo, way fahmeen danahoodii ay u kaceen, dhulkoodii ay u kaceen, inay nadiifsadaan wadanku, wadan lagu kala dambeeyo oo sharci adag leh inuu noqdo, in dastuurka Soomaaliya lagu dhaqmo. Farmaajona uu dastuurkii ka tillaabsaday. Marka waxaan leeyahay, Farmaajo waxay soo gaartay bacdil markaan ka baxay Facebook in uu yiri waa iscasilahayaa, laakiin meelna kama maqal. Laakiin qof sirdoon ah oo sirdoonada meesha ka tirsan oo yarka aan la hadli jiray mee yar kaleeta ayaa iisoo sheegay. Wuxuu yiri Farmaajo go-aan wuxuu ku gaaray inuu iscasilo. Waa khayr, laakiin before uuna iscasilin waxaan rabnaa dhaqaalihii waddanka meeshuu geeyey, waraaqihii Etoobiya u saxeexay, shirkadihii malaygoo la saxeexay, lacagihii la aruuriyey, maaragtay shirkadaha uu ka qaatay oo batroolrifadada, kuwa batroolka oo lacagaha ka qaatay. Waxaan rabnaa oo kale inuu noo caddeeyo Injineer Yariisow. Waxaan rabnaa inuu noo caddeeyo Qalbi Dhagax sababta ku kaliftay inuu dhiibo uu magac ku yeesho mau rabay. Waa inuu noo caddeeyaa saraakiishii Habargidir oo kabaha lagu duugay, oo gabadha islaamiyada xaamilada oo uur kale oo shaaha u karinaysa lagula duugay, raggii dhakhaatiirtii sideedoo la qalay, dhalinyaradii Habargidir oo la yidhi waa Al-Shabaab, 14 jiradii meesha lagu dhameeyey, rag kaloo ciidana oo Shabeellada ayakana inta container lagu xiray laga dhaqaaqay oo la dilay oo meesha lagu qufulay. Waxyaalo badan ayaan rabnaa ayaa noo yaala. Marka waxaan rabnaa waxaasoo dhan in wiilkii sarkaalka ah oo dhabarka Villa Soomaaliya ay uga soo toogteen. War waa badan yihiin, wuxuu maanta dhan ma wada xisaabin karno. Horta taasaan rabnaa waxaa ku kalifay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Casilaadiisa galabtay soo baxday, weli shaaca lagama qaadin, laakiin qofka ii sheegay waa qof villada ku dhex jira oo la yidhi Farmaajo wuu iscasilahayaa, ma maqashay? Ma maqlinaan iri. Marka wuxuu yidhi Farmaajo casilaaduu ku dhawaaqay maama. Marka waxaa jirta uu yidhi weli lama ogo yidhi, laakiin inuu iscasilow rabaa. Muqdisho waa kacday, Muqdisho waa kacday. Marka Farmaajo maantay asaga ay khusaysaa, asagii ra-iisul wasaarihii horena waxaa laga rabaa soo xisaabtan. Anigu waxba uma qabo wiilkaas, laakiin waxaan rabaa sababihii ku kalifay inuu saraakiisha Habargidir uu kabaha ku duugo, saraakiisha Habargidir mid dhuunta looga xiray wiil Saleebaana meel oo ku kalena laga soo tuuray sar oo layidhi marqaana waa bargo. Bal waxaa lagu hadlahaya, Ilaahay ku dhaarshiye, fiiriye dhakhaatiirtii la qalay, sagaalkii nin oo kale Hawiyo la bireeyey, iyo kuwii dhakhaatiirta Daynila lagu soo qaloo la keenay, kulli oo dhan waxaasaan u baahannahay. Marka waxaan u sheegayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo is nf nf, waad iscasili kartaa, maxkamadda ogolow inaa martid. Qof diqsi korkaada taaban kara male, diqsi korkaada Hawiyaad marti u tahay, nina kuma taabanahayo, nina kuma dilahayo, laakiin maxkamad cadaalada ayaa lagu marinaya. Dhaqaalihii wadankana, wadanka waxba ugama aada qabane, waxa ku samaysay 4-tii sano lacagtoodii waa inaad noo sheegtaa meesha aad geysay. May fahanti? Warshadan sonkorta iyo waxaan iyo waa hilo hilo, waa waxyaalo yaryar, laakiin dhaqaalihii ka weynaa ayaa maqan oo guryo lagu dhistay, oo maaragtay Maraykan guryo looga gatay, oo waxaan ku leeyahay Canada guryo looga gatay, oo waxaan ku leeyahay Turkiya aad guryo ka gadatay, dhalasho aad weydiisatay. Waxaan ognahay Etoobiya inay ku diiday, ku tiri anigu kuma soo dhaweyn karo. Markaasaa dekadihii Berbere waxaa damcda inaa afka u gelis oo Isaaq ma waxaad u malaysa inay kaa yeelahayaan Etoobiyaan dekadahooda? Waa lagu dareemay. Abi dantiisoo wataa. Soomaalida haddii isdilaysa, haddii adi lagu dilahayo iyo haddii lagu yeelahayo, dhul Soomaaliyeed ma bixin kartid. Waa aragna xeebihii Soomaaliyeed gadatay, waxyaalo badan aan la soconnaa. Marka adduunka waxaa ugu xun ummadeyda i fiirsanaysa, qadar iyo qiimo Allah ini siiye, aad baad agteyda ma aragtay abaal inay ku hayaad ii qadarisaan. Laakiin Farmaajo waxyaaluhu soo sameeyey wax la qaadan kara maahan. Farmaajo kabahu nala kormaray. Waxaan rabaa oo kale ciidamadii iyo baabuurtii saake dhoola cadayskii la wadaayay. Ciidan ciidan wuxuu u yahay waa Soomaali iyo calanka buluuga. Farmaajo uma ahan. Farmaajo waa nin jiran oo raba inuu ciidamadii Soomaaliyeed intay cadowga waddanka ka celin lahaayeen ayuu shacabkii Soomaaliyeed uu isticmaalahaya. Maanta waxaa igu maqaala marka maqribadii ciidamadii inay kala carareen, liskana celinahayo. Inta asaga dabadhilifta wana aan dhulka la marinayno, macaa qiimo u yeeli mayna meydkiina. Meydka waa la xishmadeeyaa, laakiin adinka haddaanba iniisii sheegaynaa, inta Farmaajo la jirta, ballan Ilaahay waxa ah katrabiilkii oo kale inta la shiido asoo nool, haddii kale nolosha aan ku gubaynaa nin kasta oo kasoo horjeedsada shacabka Soomaaliyeed. Qurba joogna waxaan leeyahay ha loo kaco ciidamada soo fakaday.
Barkee Farmaajo wuxuu rabaa dagaal inuu ciidamada inuu wuxuu rabaa shacabka Soomaaliyeed oo Banaadir jooga uu ku xasuuqo. Ulajeedada iyo istaraatiijiyada uu wato guri guri in dadka loo diluu rabaa. Waxaan leeyahay hadda waa ogtihiin caawi Farmaajo ciidanka soo baxaya waa ilma adeeradiis, waa inaad xasuuqdaan markay inay soo aadaan. Waryaa, waxaan leeyahay dadku diyaarayihiin, qoryo wada gateen, waa la wada gatay qoryihii. Farmaajoa dhuumasho loogu wadi jiraa, diyaaraa lagu yahay Farmaajo. Ninkii beerta waxaad ka soo guranaysid aan aragne, waa kusoo taabsiinaynaa ilaa meesha aan rabtaan ku leenahay. Qaa'inul wadan tuuga oo qiyaamay ummadda Soomaaliyeed oo faare qabiiliiste ah oo nolosha qabiilku intuu ka galay kugu duxulaystay ayuu wuxuu kugu noqon karaa tuberculosis waxa la yidhaha, malax ayuu gudaha qabiilku kaaga noqonaya. Ya inaad dhaqaalihii iyo canshuurtii dowladeed aa qabiilkaada u isticmaasho, ciidamadaada lacag siiso, ciidamada Hawiye lacagta loo diido, huteelada wada caloosha waaweyn la ragga jooga oo resada oo lacagta shacabka laga aruuriyo. Waryaa, moogtahay intay qorax fadhido iyo ciid hoos fadhido kulul, hooyada Soomaaliyeed oo yaanyada gada dabaday ciidda kulul ku haysaa, gabadha yartaa oo dhalinyarada ilmaha ka guuri kara anke canshuurteedii ayaa odayaal aad ka keentay Gada iyo Cabudwaq aad ku biilaysaa. Waa waxaan la qaadanayn, waa waxaan la qaadanaynin. Marka waxaan ku leeyahay hoob bariiska waa lagu leeyahay, waa la iska kaa celinahayaa. Markaan madaxweynena ma tihid, sharafna ma lihid, qiimana ma lihid, qaa'inul wadan tuug ah oo baahnaa oo saan ogaa u caytamayay markaad mucaaradka ahayd, saan ogaaya xaarka iyo kaadida u daadinaysay, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo kaa sharaf badan oo aabbihii dimuqraatika ah oo la caynayay oo qoslaayay aan ula baxnay, wax kasta reer magaalnimo ku qaatay, ninkii caayaya soo adiga mahan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maantana meeluu Xasan maro ayaa saas kaadidu kaaga filiq filiq leedahay. Raganimadu u dhalasho weeyaan, gobonimaduna u dhalasho weeyaan. Taas xasuuso. Kaa yeeli mahayo inaa inta Xasan Sheikh cayday adiga lagu ammaano. Xaaraan baa tahay, anaa runta kuu sheegahaya. Qaa'inul wadan tuuga oo Soomaaliya la degtay oo 4 sano dib u celiyey ayaa tahay. Waryaa, waxa ka qabata waddanka male, tolkaa ee wax taraysa. Anaa wax kaa dhigay, ana maxay ka waraa nin aa wax ka dhigta male, wasiiraad asxaan wax ku siisay male. Khadiijo Diiriye wasiirnimada adiga kaama baryaysa. Waryaa, xaqay u leedahay, waddanku waa 4.5. Maxay tahay cawdka aad leedahay ninkaana kaa sharaf badan? Maanaa waxaa rabtaa geedka xun oo ka yartaa inaad iiga dhigtid inuu nin Majeerteena ka sharaf badan yahay. Bal waxaad naga dhaadhicinaysid da waryaa, sharafta iyo wanaagga aad raadinaysid maxay tahay? Waryaa, waxaan qabiilkaada ahayn oo magac la amuu jiraa. Waana nin noocaasna waa dadka ugu hooseeya, ugu liita shacabka Soomaaliyeed. Dad ragga saas u xisaabtama waa dadka masaakiinta oo laciifka laga bartaa laga bajiyaan ku leeyahay. Gobol Hawiye inaa xasuuqdaad ugu tala gashay, laakiin waa lagaa aarahaya, maxkamad baa kaa aaraysa. Hawiye waa qowmiyadda ugu badan Soomaaliya oo degto iskale. Markaasaa waxaa keentay inaa kabaha madaxweyne intaan kaa dhignay oon annaku ku sacbatumanay inaa kabaha nala dalmarto. Markaasaa dadkaada maxay leeyihin? Xasha Cali Khayr, Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre, adigu isku mid baa tihiin. Anigu caayi maayo, laakiin haddaan arko qof caynaya waa ka celinahaya, laakiin isku mid baa tihiin. Maanta waxaan ka sugaynay Xasan Cali Khayre waxa ku kalifay inuu baabi'iyo shacabka Hawiye, ya oo qaa'inul wadan u noqday oo Hawiye uu kabaha ula dulmaray, inuu noo sheego. Nagama xoog badna, waa qof shaksiya, shaksi baan u dhaafaynaa Xasan Cali Khayre, nin ficiisa ayaan kusii daynaynaa hadduu iska celin karo, waa ini tusayaay. Laakiin waxaan ka rabnaa daad uu yidhi maanta dowladda Farmaajo u wadaa, Farmaajo waryaada u wadaa. Waxa Farmaajona caawa wuxuu ku dhawaaqay inuu iscasilahayo. Inaad iscasilaysid waa la ii sheegay, laakiin meelaa uga hadasha ma arag. Dad aan anigu aaminsanahay waxay sheegaan inay run tahay ayaa ii sheegay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa fadhiga ka kaca. Farmaajo nin aanan Hawiye ahayn ma dilahayo. Magaalada Banaadir dadka uu ku duugay kabahooda ama dadka uu nimankooda qalay oo mindi lagu qalay, bal ma ariba mindoo ku qalay, mindi inta Dayniile la geeyey oo lasoo qalay, aa dhakhaatiirtii lasoo celiyey. War raggii kale sagaalkii ciidamada aawo? 18 nin oo magaca Abgaalaha la qalay. Ma xoolaha marka la qalahayo waryaa? Ma xoolaha? Waa nin Hawiye ah ya mise dowladda aan kugu cisaynayno iyo darajada aan kugu siino afartaada sano inaad waddankana tustid waxaad u qaban karto, aad maamuli kartid. Ilaa adaa afkaada laga joogi waayo, cay la soo istaagayo, Xasan Sheekh daba dhigtayo, Kenya ka caytamaya adoo marqaansan oo codadka lagaa wada duubahayay. Ya waad heshay 4 sano, maxaad u qabatay waddanka? Makabaa nala dulmaraysay, mana qarxinaysay, waa ku raaxaysanaysa dhiiggaa Hawiye. Nacas ma nihin annaku, intaas waa ka qaalisanahay haddaan Hawiyanahay, gob gobu dhashaannahay annaku. Waa naqaanaa martisoorka, nasabnimaduna waxay tahay waa naqaanaa, may fahantay? Laakiin mar dambaynu kuu soconaynin Farmaajo. Adduunyada siyaasad waa kaaga dhammaataan ku leeyahay.
Markee noocaadoo kaleeto oon waxba qaban karin, kan waa in adeerkiis ambassador aan ka dhigo, kan aan sarkaal ka dhigo, kan anoo ii shaqaynaya arrimo gudeed, kan waa ku shaqaysanaya arrimaha gudaha aan ka dhigo. Waryaa dadka adiga iyo doqonka hadda la keeno in adeerkeeya muxuu yidhi? Aniga waxaan ka ballan qaaday inaan Sacad hoos keenaayo. Ma Sacadaad hoos keeni kartaa, Farmaajo? Waryaa, Sacad waa nin Hawiyaha dhalada. Hawiye waxay qabaan la qabaan, qolo gooni oo ka taagan male. Adeerkay Cabdi Qaydiidna waa kuu sheegay hadday waru ku gelayso, maya waa isoo celinahaya. Oo yaa ku yidhi Farmaajaa soo noqonaya? Asaa iskuu kaa sheegay inuu ku shubanahayo. Galabtana yaa ka keenay? Waa iscasilahaya. Anmaa ka keenay? Ya war nacas lagu adeegtaa tahay, Rooble. Anaa runta kuu sheegaya in adeer macaan qaaliyo, nacas lagu adeegto oo meel marsho ah oo qurun ah oo dirxi ku dhex sabaalinaya ayaad kusoo dhex tiri. Ninnimada yeelo, Sacad tuugsada lama arag, goobanimadeeda yeelo. Sacad xiniyooda waa la yaqaanaya. Farmaajona Sacad ma kuu hoos imaanahayo. Sacad asaa la hoos yimaadaa, isagu ma hoos taga dadka. Haddii lagu kala tagana waa yaqaan meeshuu ka dega adduunka, gurigiisoo aadhayaa, ninoo dhibahaya male. Ilaa sanka farta la iga geliyey, ilaa dhagaha farta la iga geliyey, ilaa gabdhaheenni keliyahoodii iyo naasahoodii ciidamadii xuxumaayo oo cidda Sado ay naasaha ku dhegeen, ilaa umulaheenni waryaa lagu farxay inta la dilo gurigooda looga daba tegay iyadoo wax samaysanaysa oo cunug yar umul kula jirta. Waryaa, maxaa u malaysa inaan annaku ma ognahay in wiilasheenni la dilay? Wiilkii boorka soo dejiyey Farmaajo waa la dilay, dariiqaa lagu dilay meydkiisa. Ma waxaad u malaysa, waryaa, inay wacal yihiin ilmaha Hawiye? Wacal maahan, waa nasab nasab dhalayaan ku leeyahay, waana lagugula xisaabtamaya. Diinta Nebi Maxamed rahad Hawiye ka dishay Farmaajo inaan lagaaga haraynin. Ama iscasil ama carar ama adii u tag, we don't care. Maantana adaa casilaado. Ciidamadana waxaan leeyahay, ballan Ilaahay waxaa nagu ah, ballan Ilaahay, ballan Ilaahay, adigiga iyo Farmaajoba inaan isku kiin darno. Waryaa, doqon maa tahay marka lagu dhahayo kaalay ila dil in adeerkaa, laakiin ninka Sado in adeerkay ha taaban, waa kaa darajo sareeya. Goormo iga daba sareynaya? Xaarkooba iga dhaqi jiree, hilfooba ii qaadi jiree, goormo iga daba? Anoo Hawiye ah weligay lama soo gumaysan, gudna ma noqon anigu. Soo kala barta ciidamada Soomaaliyeed, barta waxa gunka iyo waxa kala barta. Waryaada, in ninka Hawiyena ninka Hawiye lagu diro oo lagu waxeeyo, ninka maaragtay Sado oo Mareexaana lagu yidhaha ha taabanin, sida nimankii kufsaday gabadheenna oo lix nin oo dhalinyara oo reesada oo Mareexaana intay kufsadeen ay dabaqa lixaad ka soo tuureen gabadha Murursade. Ma waxaad u malaysay dad la-aan inay haysay? Waryaa, xisaabtay kuugu jirtaa, Farmaajo. Ninaan nin ka dhalan male. Hawiya inta keliya uu ku quman yahay siyaasadda iyo dowladnimada waa jecelnahay, waa dhagaweynahay annagu. Wadanku inuu liisha noqdaan jecelnahay, laakiin markaan liisha maba noqonahayo, waqtigaadana ma dhamaysanaysid. Laakiin mas-uuliyad aadan qaadi karin ayaad afka la gashay. Waa lagaa tacliim badan yahay, waa lagaa siyaasad badan yahay, waa lagaa aqoon badan yahay. Inaad wax disho, inaad ciidanka ku dalbato. Ciidankana waa u sheegay, ciidanow, waxaad ciidan ku tahay waa ummadda Soomaaliyeed. Haddaad wallaahi ee ciidan runa kaa tahay oo rabtid ciidanka Soomaaliya inaad noqotid, waa inaad shacabka bahaankiisa aad tagtaa ama hortiisa aad istaagtaa oo cadowgiisa aad la dagaalantaa. Ciidanaan ahay, Xamar kusoo wareegaya, arka Xamar say tahay, waa uree sankaa laga hayaa Xamar. Maxaad ciidan ku tahay? Waa inaad daafacdaa calanka iyo shacabka iyo dhulka Soomaaliya, biyaha iyo ciiddaba inaad daafacda waay. No, ninkan Etoobiya wax kasta u saxiixayo, dhulalkeenni iyo baddeenni iyo biyaheenni iyo wax kasta u salgareyno, waa wax ma aragtay jiran waaye ninkaani. Moogtahay, ninkaan neerfayaasha madaxa oo dhan ayuu la'yahay. Ninkaan daawo depression iyo kaniini wuxuu qaataa, ma aragtay, neerfaha. Marka maxay tahay waxa laga hadlahayo? Ma annaka ma waxaan isku sii daynaynaa Farmaajo? Ilaaha kaa keenay. Waxaa la yidhi laqdaba iyo lilaahi meel ma wada galaanaa la yidhi. Farmaajo, inaad iscasishid, Ilaaha carabka farta kaa geliyo kaa soo tuuray. Idaacadaha soo istaaga, u sheeg, ninna kaagama daba xumo. Diinta Nebi Maxamed aada Muqdishona ka baxaynin ilaa jantayska dollarka ugu yar aad kusoo xisaabtanta meeshaad geysa. Dhulka waxba kuma aada qaban, wax aad ka qabatay ma jirto Soomaaliya. Gobol aad dhistay, iskool aad dhistay, isbitaal aad dhistay, dekad aad dhistay ma jirto. Dariiqyadii Xamaraa biyogaleena oo hadda bahladu ay wada buuxaan. Maxaa soo qabata 4 sano? Inaad hadba jaaka iisoo xirato, inaad tiraa lugaha xunoo qalloocan iyo goobadayda hala musawiro. War annaku show off uma baahnin. Anigu waxaan ku leeyahay, adiga iyo Kayre dameer iyo dhegihiisaa tihiin. Baka electionkiisaad ka dareemaysaa. Ma ku dhahayo anigu waa sharaxanahay, ninawiyaa u sharaxananahay, halay ogaado. Maya, masawiradii la suray, codka shacabka codkoodaan doonahaya, shacab cod ku siinahaya ma lehe. Bal Khayrow, soo xisaabtan sababtaad Hawiye u dishay oo kabaha ula dulmartay. Dhaqaalihii waddanka meesha uu aadaa la rabaa. Bangiga habeen barkii aad lacagta kala baxdeen oo dabka aad ku shideen oo weliba adinka afkiina laga hayo, aad tiraaheen lacagtii baan badbaadinay, lacagtaad u baahnayd. Marka waxa waaye, nin nin loo dhaafahaya ma leh. Nin kasta taariikhdaa hortaalla.
Anigu nin raga waxaan u aqaanaa ninka intuu soo hor istaaga maxkamadda yiraa, "Yes, tanan sameeyey, tanan sameeyey, tanan sameeyey." Farmaajona waxaa la rabaa amarka uu dekad Soomaaliyeed ku saxeexay xagow ka keenay? Aniga golaha shacabkaa iyo hadlahaya, golaha shacabka waxaa laga rabaa hadday ayaku raalli ka noqdeen dekadaha Soomaaliya in la saxeexo. Markaasay xabsi wada gelahayaan kulligoodba, afkooday ku xirmahayaan say u dhan yihiin. Yah, Mukhtaar Robow maxaa tiri? Soo saari maayo. Ninkaaga baahan male Mukhtaar Robow inaad soo saartid, ma laguu baahno walaal. Waxaan ku leeyahay Soomaali waa la isbaranahayaa. Soomaaliya barashadeeda caawa afkiisa waxaa ka soo baxay inuu yidhaaho, "Anigu waa iscasilhayaa." Aniga weli idaacadna kama maqal, meelna kama maqal, laakiin qof la hubaa ii sheegay Farmaajo inuu iscasilahayo. Waa kow. Second, waxaa la yidhi ciidamadii dadka uu ku cabsiinahayay saaki oo banaanka soo dhoobay iyo baabuurtii Turkiya ay nasayso ciidanka ay iska lahaayeen militariga, ya waa kala carareenaa la yidhi. Ciidamadii waa kala carareen, Muqdishay kala galeen. Marka wixii u haraan arkaynaa, wixii tolkiisa u haray, wax kale u hari maaya. Wallaahuna ciidanka nin Hawiyaa ku haraynin. Se waa ninka ciidamadii Hawiye habeen madow nadiifiyey, sirdoonadeenni saaray, militarigeenni banaanka kusoo tuuray, lix lix boqol usoo tuuray, saddex saddex boqol habeen usoo tuuray. Habeenkii ugu horreysay 42 nin oo saraakiil iyo janana Hawiyaa oo banaanka soo dhigo, kulli wada Abgaal Cismaana. Marka anmoo madaxweyne iya haddiiba qabiil ahaan oo nin ciidana qabiil ahaan ku baabi'inayo, madaxweyne ma noqon karaa ninkaas? Waa maya. Marka waxaa inii sheegayaa, maaragteen, Farmaajo waa socdaa, waxba adinkaa u baqinina. Farmaajo waa socdaa, Farmaajo waa ini daayey, waana iscasilhayaa, mana carari karo, waddanka kama bixi karo. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu caayahayay xiniyihii shalay markuu asagu madaxweynenimo raadinayo uu Xasan ku caayahayay, maanta awooddeeda ha lahaado. Muxuu la qiiq leeyahay? Facebook oo lacagta ku bixinaa, lacagta dowladda Facebook waa dhaqaalihii iskoolada, iskooladii freega ahaa waad maqlayseen, waa taan shalay inii sheegay. Xaaskiisa madbacadii iyo wixii iyo bugaagtii la sameynahayay ha gataan, $36 ha ku gataan, ku gadan mahayaan, waa free. Waxay ku qoran tahay dastuurka Soomaaliya ku qoran tahay arday inuuna $1 Soomaaliya waxbarashadiisa ilaa jaamacadeed uuna dhiibayn oo dowladdu ay bixinayso. Everybody Soomaaliya wax baranayo, hooyadiis bugaagta ha u gadato oo haskoolka wax ku qoranayo. You understand? Marka waxaan ku leeyahay waa la iska daba yimid Farmaajo, xisaabo xilmalaa socota. Markaa shalay mucaarad ahayd, dadka waad caayi jirta, cajaladahaadii aan wada haynaa. Wixii beri dambe ka bilowda aan sugayno Qaramada Midoobay go-aankooda 48-da saacadood ay qabteen. Ya shalay la ahayd markii la wada hadlaayay, waa sugaynaa ilaa beri dambe waa iska sugaynaa. 24 hours, 24 hours kaleeto, saas waa sugaynaa. Ma ifahante? Marka waxaan ku leeyahay adigu meesha aad ku dambayn doonta aayahaada ayaa la rabaa. Qaa'inul wadanaad tahay, qaa'inul wadan dadka waa taqaanaa. Maanta haddii qofku yidhaaho Xasan Shiiqaan kuu caynaya, 100,000 baad ku bixinaysaa. Nin xiniyale mitiid, nin sixir ku adeeganaya oo soo aruursaday wixii dadka sixiraayo oo dhan. Sixirkii adduunka Soomaaliya waa qaban waaye. You know why uuna qabanayn Soomaaliya? Ilaahaa jecel, Ilaahayga casa wajalla uumay Soomaali, dhulkoodana uumay ayaa jecel. Markay waa dad masaakiina, waa dad daacada, xoola ma haystaan, dhaqaala ma haystaan, dhibkaan arkay ku jiraan, dhooqaad ugu sii dartay. Biyuhu ha qaadaan, Muqdisho ha urto, Muqdisho wax ka qaban mahayo, adaa ku faanayay. Villa Soomaaliya saasaa laga sheegaa inaad tiri Hawiye lugahan jilbaha dhulka ugu dhufana. Adiga iyo wax kula mid a Hawiye iska dhaafay, Maraykanaan soo haweysan karin Hawiye. Macdalla waa adoo baaruudda ka baqaaya. War maxaad ku hadlaysaa adi? US baan soo haweysan karin Hawiye inay la dagaalanto. Macdalla waa adoo baaruud ka baqaaya. War yaa xishmadaan leenahay, arag inaad daan tahay baan ku ognahay. Daan, daan, daankuna waa cudur, meeshuu daan bilaadanka ka galana waa u dhintaa, waa kansar. Marka Farmaajo waxaan ku leeyahay xiniyihii aad kusoo istaagtay, aniga walaalay dhan waa jeclahay, kulligiin waa ini jeclahay. Inta waiting listka ku jirtana waa arkay. Marka waxa waaye aad iyo aad baan inii jeclahay. I love you. Programka waa inaad share garaysaan, waa inaad isgaarsiisaan. Asaa afkiisa laga hayaa caawi Villa Soomaaliya waa iscasilahayaa fiidkii bacda almaqrib. Marka taas ayaan rabaa inaan inila wadaago, ciidamadiina inay carareen inaan inii sheegaan rabaa. Waa tuuqa inal tuuga. Waxaa la yidhi dekada Berbere isii. Berbere ma wuxuu u maleeyey meel aan qof lahayn? Dad la yidhaha Isaaq ayaa iskale, dad la yidhaha Isaaq oo ka dhashay reeshi Isxaaq bin Axmed, reer bin Haashim, culummo asala, dhiigoodu bloodkooda oo gold yahay ayaa iskale dekada Berbere. Axmaara ma laha. Markii waqooyi waxay uga fiican tahay south, waxay samaysatay ciidamo badda ay samaysatay. Marka la siinayo kuwa waqooyi waa inay tagaan Berbero, waa helahayaan maraakiibna adduun weynaha loo weydiinaya. Marka adigu sababta Abi maanta waa oynahaya, wuxuu ogaa inuuna Farmaajo kursiga sii joogaynin.
Dekeda Berbere isi, dekeda Berbere isi. War annaka Farmaajo waxaan ku haynaa waa qaanul wadani. Shatiyadii oo batroolka Galmudug ku waxeeyey, lacagihii uu ka qaatay oo lasii qaatay waa in la keenaa. 3 sano iyo bar ayaad wax saxiixayseen, waxaad u saxiixdeenna lama yaqaano, qofaad kala tashateenna ma.